Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la xidhiidha muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada Somaliland.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani waxaanu raalli kanay buu yidhi inay doorashadii dhacdo. Waxaanu jecel lahay wadahadalladii inaanu imika mar labaad bilowno. Shacbi aanu afduubaynaana ma jiro. Shacabka waxaanu doonaynaa inay doorasho galaan muddo dhaaf, golayaasha muddo dhaafka inay inoo qabsoonto. Saddexda xusbi iyo shacabka reer Somaliland ba waxa u wanaagsan doorashadii inay dhacdo. Markaa afduub ma aha, waa waxtar aan ugu tarayno shacabka. Hadday guurtida yihiin inay Somaliland maanta u heliyaan oo ay ka dhigaan muddo kordhintaa ay ku saleeyaan wakhtigaa aanu qabsannay ee xusbiyada saddexda xusbiba aanu ku heshiinay inay 19 ka dhacdo. Maaha Kulmiye iyo UCID oo keliya, waxaanu isku raacnay in doorashadu ay dhacdo 2019ka. Caqabadaa yaalla kale tii way noo aqbaleen, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa guurtida, ugu hambalyaynaynaa turaalaha iyo sidaa ay sameeyeen iyo aqbalaadda ay naga aqbaleen ay tixgeliyeen codsiga iyagii.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay shirka golaha dhexe ee ka qabsoomi doona magaalada Boorama, isagoona u jawaabay hadal ka soo yeedhay gudoomiyihii hore ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel.
Jaamac Shabeel xusbiga Kulmiye maaha, guddoomiyena kama aha, xubinna kama aha, waa laga saaray. Haddii uu guddoomiyihii golaha dhexe yahay, guddoomiyihii golaha dhexe waa kii shalayta ku qabanayay halkan ee sii daynayey ee muddada sheegay xarunta xusbiga. Hadduu guddoomiyihii yahay dee hudheelkumuu qabteen, halkan buu ku qaban lahaa. Waana qalad inuu sheegto qofku meel laga saaray. Wasiiraa jira xilka laga wareejiyo, ma sheegan karaan dee waxaan ahay wasiirkayn, waa xil uu soo hayn jiray saaxiibkii Jaamac Shabeel, laakiin hadda ma aha, xataa xubinka ma aha xusbiga. Annaga waxbana lama gudboona. Qofka dad tifiyada ka hadlaya sharciyadna way jirtaa inaanu sheegan karin waxaanu ahayn qofku. Marka taa sharciyaddaanu u daynaynaa, u mari mayno, waxba ma ashkataynayno. Laakiin dee guddoomiyihi golaha dhexe maaha. Hadduu guddoomiyaha golaha dhexe yahay ha yimaado xarunta xisbiga Kulmiye oo ha ku qabta shir jaraa'id. Sharcigu noo samaysan yahay, Jaamacna nooma sameeyo, qof kalena nooma sameeyo. Xisbiga Kulmiye kama tirsana Jaamac, horuu uga tirsanaan jiray, mana sheegan karo guddoomiyaha golaha dhexe. Guddoomiyaha golaha dhexe waxaa ah Maxamuud Warfa baa ah, waana kii halkan shalayto shirka jaraa'id ku qabtay ee u sheegay ummadda inay yimaadaan. Golihii dhexena way imanayaan, shirkii baa la qabanayaa.
Guuleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab, Hargeysa.